Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Wuxuu igu dhahay, ani wuxuu igu dhahay, naag hore uma guursanin. Weligay naag ma guursanin.
Kaltuunay, adigu waan daayan ka wada hadlana, soo ma? Arrinkaas isku ogeyn, life aan ku geynaa, waa balan, soo ma? Igu da anaan kusoo wacay. Namar xabiibi, saasa noo balnaya.
Hay hay.
Hay qalbi.
Dafle sanadkan basbaasa gacanta la galay adaa la aadaa ilmihiisa anina egatay qas qas abuu waxaa qasi karta adeer ku taalaa.
Dhegeyso, waxaan rabaa weekendiga ina adiga iyo aniga, aniga iyo adiga israacno, guriga Cajaba aan tagno.
Sug, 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 sug. Maxaana keenaa guri Cajabo?
Waxaana geynayaa dan aniga i hayso.
Haye.
Aniga waxaan rabaa gabadhaas inaan doonto, okay?
Haye.
Marka berito I mean weekendiga waa israacinaa.
Haye. Sukee.
Haye.
Cajabo.
Haye.
Ani gabar horta makuu dooni karto, waxay u baahan tahay adeer ama aabbahaaga ama adeerka, waxaasay u baahan tahay. Arrintaas maxaan ka qaban karnaa marka?
Afaarahaas waa dhammeey, aabahaygaa soo socdaa.
Odayga hadda maanne, aniga maxaan ka doonaynaa?
Fiiri.
Haye.
Ani gabadha wada hadalnay.
Sax.
Marka gabadha waxay tiri hooyadeeda waa la hadasha, way ka dhamaysay.
Sax.
Imaada isbarta.
Iyadoo og tahay macnaha.
Iida waaba og tahayba.
Abosta marka waa tegeynaa marka.
Ha, marka Odayga hadduu imaado salaxad leh bilowniga go.
Maasha Allah. Bas marka waa dhamaatay, khalaas, finish, finish, waa dhamaatay. Anigana waa israacina meesha u tagin, Cajabna waa isnaqaanaa magtana xoogaa. Waxaan dhihi karaa maadaama ay ku ogolaatayba, alxamdulillah, Cajaba ku ogolaatay ma isdhihinne.
War waxaan rabaa meesha in la dhaho Man United mise Arsenal.
My United, brother.
Man United.
United, always United.
Hay taligesay.
Ay, maasha Allah, maasha Allah, wallahi guriga cusub.
Maasha Allah, soo dhawow.
Guri cusub. Adduunyo cusub ya.
Soo dhawow gurigaaga waa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa gabadheeda arooskeeda aad ka soo qayb gasho horta.
Maya, taas waajibna saaran waay taliya, khasab waay.
Aabay Kaamilnaawe?
Kaamil wuu maqan yahay.
Ay, tii habeenkii telefoonka ogaa beenta aad sheegaysa, haddana aniga nin maqan gurigiis baan joogi karaa.
Waa imaana taliya, hadda wuu soo socdaa.
Habeenkii aad dhegeysay saas haddana.
Hadda fariiso, wuu soo socdaa insha Allah, waa imaana.
Waa imaana, imaana.
Soo dhow yahay haa. Taliya geesayo, waxaan caawa kuu wacay.
Haye.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye, soo daa.
Maalintii Kaamil aan kuu soo diray oo saldhigga imaanayay oo la xirayay, meeqa maalin oo xirnaayay?
Meeqa maalin ah?
Haa.
Isagoo dhanba 2 saac le, 2 saac ka bacdi waa soo dayanay.
2 saaca?
Ha.
Taliya, Kaamil 2 saac ma ku xirnay saldhigga?
2 saac waana soo daayay.
Aboo, ninka been badanaa walaahi, waa laacibe ka waran.
Si adiga laacib u tahay loo asna laacib u yahay.
Haye taliya, see laacib ku ah ani?
Wallahi laacibnimada ani habeenkii aan arkay oo adigoo dhahaya aniga supermarketkan jooga, ani adigoo wada fadhino, idin sida laacibnimo game kale waa daa.
Walaa taliya, caadi matid taliya. Habeenkaas ixtiraamay iga ahayd, ma ahan inaan ninkayga been u sheegayo. Intaasaan kula shaqaynayo anoo nin shukaansanayo aba nin la kaftamayo, miyay aragtay?
Maya, ma ku arkin. Inta anaga nala joogtay qof waxaa ahayd straight ah oon kelmad been lagugu ogeyn.
Ilaa haddana straightkii lay ahay. Ninkayga aan diidayo inaan mataqaanaa aan asooni ogeyn aan baxay maaha kula soo kulmay. Waxaan diidaya inuu xoogaa yar shaki dareemo.
Saas darteed ahayd.
Taas iga daaya. Waxaan ku weydiinaa, habeenkii baaskow ii dhiibay wuxuu yidhi mataqaanaa?
Hee.
Hal habeena meesha nagula haayay taligeesay, nin fiican waaye, cuntaa noola keenay, adduun bustayaala noola keenay, barkimo. Waxaana xabsiga meesha waa ka shaqayn jiray, mana ku ogeyn bustayaxaa dhacay. Wuxuu igu dhahay, maadaama adi aad la shaqayn jirta taligeesay, dartaada nagula ixtiraamay. Gool fiican uu igu dhaliyay.
Marka waxaan u malaynaa labadoodaba meel kala bustayaal iyo adduun iyo cunto laga sii.
Waaba ujeedaa, way caddahay arrinta.
Kaltuune, shakigan maxaa kugu dhaliyay? Intuu aadi aad u malaynaysaa adi?
Taligeesay, shakigan waxaa igu dhaliyay, ninkan waxaan uga shakisanahay gabar saaxiibtay ah. Gabar indhadeeq la dhaho oo digtooreyse ah aan uga shakisanahay.
Tii oo isbitaalka markaad ku jirto?
Isbitaalka i daaweyneysa, asna daaweysay, gabadhaasaa uga shakisanahay.
Kaltuune, gabadhaas doctooreesada waa gabadhii markaad xanuunsanayd si fiican kuwa caawintay, ood waxaad ii sheegtay xataa guriga inay iyada ku siisay.
Taliya.
Oo xagga guriga xataa ay kaa caawinto. Ma laga yaabo asagana caawinaadaas inuu caawinayo iyada?
Taliye, ninkayga ma ileeda naag kaloo caawinaa? Soo ninkayga naag kaloo caawinaa? Naagaha Soomaalida waa sunta harkaha, naag la aamini karo Soomaalida ma ku jirto.
Marka adiga shakigaas ma helay, wax proof ma haysata?
Haa, waa la ii sheegay. Anigaa u kortagay ayadoo jilbaha haysato oo dhehaysa ha ifurin Kaamil, oo jilbaha haysato oo oynayso.
Oo indhahaaga absaartay?
Indhahayga absaar, waaba kor tagay. Jaa markaan kor tagay ani sheekada waa la ii gediyey. Ani warkooda dhan waa dhegeysanaya, mogtahay? Sheekada waxaa laigu gediyey boos baasaa furi lahay, waa laga celinaya camal.
Kaltuunay, marka caddeyn kalmaba u baahnid be?
Waan u baahanahay caddeyn kale.
Maxaa uga baahan tahay?
Liis badan aa qorayaa, liiskaasaan rabaa inaan buuxiyo. Hal maraan rabaa inaan ceebeeyo naagtan mujrimada eh iyo ninkan mujrimka eh. Hal mar aan rabaa inaan facsharka soo fariisiyo labadoodaba, aan wejiga ka fiiqaan rabaa.
Kaltuunay, shaqadii booliiska iyo shaqadana aad isku qaldaysaa. Ma shaqadii booliiska aad u xistay marka ma iskaga soo noqotay? Sababta booliiska waxaa markii qof la soo qabto ya oo maxkamad la geeyo, markhaati adduun dadkoo dhan iskugu wacaa. Hadda adiga waxaa waaye ninkan maxaa ku filan niyo saas miya ifur intaasaa ku filan.
Maya.
Maana dadaa iskugu wacaa iyo marka fiiri shaqadii booliiska u xistay, shaqada ku banaan tahay.
Dhegeyso.
Imaam imaam ku dhahay.
Dhegeyso, shaqada booliiska tana iiga muhiimsan, maxaa yeelay jaceyl aan intaasoo sano soo korinayay si sahal ee gacanteeda ma uga baxayo, waa ku maxruugi karaa le. Wax walbo inaan hubsadaan rabaa, tilaab walbaan qaadayo inaan ku kashalaayan ultuma rabo.
Marka saas haddee tahay, Hadda maxay kaaga baahan tahay markaale?
waa ku dhiman karaa le. Waxaan kaaga baahanahay taliya, maalinta facsharka lasoo istaajinayo fagaaraha ninkay naagta inaad garabkeyga soo istaagtid. Dad badana iskugu imaanaya maxkamadda maalintaas, maxkamadda inaa imaatid waa.
Tawaa maxkamadda haddana maxkamadda oo tii aan ogaaya?
Maya.
Hee.
Gurigeyga waa maxkamadda, maxaa?
Oo inta maxkamadda laiskugu saaraa?
Ah, intaa maxkamadda lasu saarabaya.
Horta Kaltuuni, aniga ma imaanayo, sababtoo ah meel isku furaayo aniga ma jecla inaan imaado.
Taliya, anboo kuu sameyn lahaa haddaa idhilad naagteyda ka shakiyey iyo dabaka arrintaas ii qabo. Isla shaqeyn jirnay mar hore aan iskala shaqeynayna booliiska. Haddaa idhilad arrintaas ii samey, waan kuu sameyn lahaa taliya. Codsi waa, ma ii sameyn kartaa, please?
Okay, waa ku imaanaa.
Kaale taliya, kaale. Hal midaan rabaa inay ii samaysid.
Haye.
Inay ii dabageshid dadkaas.
Maxaan dabagalaa?
Kaamil iyo Indhadeeq inay ii dabageshidaan rabaa.
Maxaa aniga booliisaan ahay, nin inaag isdaba ordaayo oo israbo oo isbursanayo maxay daba dhigaani? Taas adiga shaqadaada, ada booliis maxaan jirno ya gal naftigaaga shaqada waa taqaanaa. Maxaa liigu diray?
Taliya.
Haye.
Ani kaama marmi aday.
Haye.
Shaqadan qof shacab ee uma diri kari. Dabagalkii iyo shaqadii iyo howshii sidii loo fulinayo ma yaqaanaan.
Haye.
Adigana ma kaa shakinayo Kaamil.
Okay, mid baan kuu sameynaya. Aniga Kaamilna waa i arkay, iyadana way taqaanaa, soo ma?
Laakiin ma kaa shakinayo taliya.
Maya, mushkilad ma laha. Mid askari aad soo bedelin oo cusubaa jiro.
Haye.
Kaasaan masuuladooda tusinaya, kaasaan daba dhigaya.
Thank you.
Okay.
Thank you, khayr Allah ku siiyo.
Hooyo, hooyo, hooyo. Way imaadeen wiilashii.
Wiilashaa yimaada. Soo gel, soo gel.
Soo geli.
Haa, soo gel. Naaga naag nin rabtale qooq badana. Haya, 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 waa yimaadeen, waa yimaadeen.
Hooyo.
Hee.
Wiilashii waa kuwana.
السلام عليكم.
Calaykum.
Warajabaha.
Haya, haya.
Haya.
Haya, Kaamil.
Bal waran.
Calaykum salaam. Calaykum salaam. Haye.
Warama, maxay haysiin?
Maanta maba kacaysid, kaadi masquul mana weydiinaysid miya maanta?
Ma masqushaa dhamaatay.
Ma dhamaatay ma masqusha? Haye hooyo.
Hooyo.
Nimankan gooni baan rabaa inaan wada hadalno.
Hooyo. Ha ku adkeen laakiin yaa.
Haye, haye. Abo, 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 bismillaah.
Cajab.
Haye.
Haye. Warkaa keen.
Warka waa cad yahay.
Horta cajaboy. Horta salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Horta ninkan boos baas ah. Horta ninaan saaxiibanahay waaye.
Haye.
Maasha Allah, aad daacad u ah.
Haye.
Oo maasha Allah nin aaminana waaye. Ma fahamtay? Marka adigana kolley waxa waaye ninkan nin dhan oo gabar kaa rabo waaye.
Haye.
Kolley waxyaaba badan inaad ka ogaatidna u baahan tahay.
Haye.
Marka asagana waa kana waa fadhiyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad iswaraysatiin.
Haye.
Oo macnaha waa kaas akhbaartan aad kala qaadatiin. Marka waa kaas cajabay, soo dhow.
Horta ani isaga ballan aan lahayn.
Sax.
Inuu dee nin qof kaliya ordaya gabadh lama siin karo.
Waa run taas.
Ninka waa inaa waalidkiis Hadduuna waalidka jira, adeeradiis ama abtigiis.
Sax. Ama abtigiis ama
Dee dad daba socda oo hadhow hadday dhib dhaco aanu uga dacwoono oonu mataqaana aanu la hadalno. Waa in qofka laga helo qof kaliya socda, laakiin anigu shardi baaban wataa. Bal horta adigu ii sheeg arrintii aynu lahayn ee aan ku kala tagnay, ma soo oofisay? Waalidkaa ma keensatay?
Ah, hooyo, maanta waxaan kuuga imaanay micnaha inaan kuu sheego, insha Allah, aabahii wiigan gudihiis wuu imaanaya.
Aabbaha baa imaanaya?
Aabahii dhalaa imaanaya, insha Allah.
Aabbaha maxaa la dhihi jiray hooyo? Xaguu degan yahay?
Buurfuul.
Siduu u nool yahay? Xaguu jiraa?
America.
America uu degan yahay.
America degan yahay.
Ah.
Su-aalaan ku weydiinayaa, iga jawaab.
Jawaab.
Maxaa America maxaa ka qaban jirtay?
Hooyadii endarad waataan kuu sheegay tareelooyin inaan maaragtay.
Tareelooyin baad leedahay.
Ha.
Maya, hadda waxa weeye markii hore hadal ba iska, laakiin hadda jadwalkiibaa bilaabmaya, ma ogtahay?
Sax.
Tareelooyin baad leedahay.
Tareelooyinkaas iskaga xamaashana.
Weligaa ma guursatay?
Aniga maya, maya.
Hadda iska hubso.
Oo maxaa hubsadaa?
Maya, iska hubso, hadhow wax kugu soo noqonaya hadday jiraan iska hubso. Weligaa naag maad guursanin?
Ma weligay naag ma guursan.
Mada guursanin. Abbahana wuxuu America degan yahay, adigu Amerikaad aad tareelayaal ku lahaydeen.
Ah, aan ku leenahay.
Abbaha wuu imaanayaa.
Waa imaanaya.
Intaasoo qodob ah baad ii sheegtay.
Sax.
Berri ka maalin intaas qodob yaa lagaa waayay.
Marxaba.
Tan labaad baan kuu sheegi, lacalla haddaad gabadha guursatid, xaggee ku noolaanaysin?
Intaan rabaa inaan usoo wareego.
Inaa inta usoo wareegtid.
Ah.
Waa qodobkii afraad. Intaas jadwalkaas aad taxday de saaxiibkaana ku maqlayaa.
Sax.
Yaan lagaa waayin.
Marxaba.
Oka.
Ma waa sax runtiisa.
Waxa su-aalo kale ma i weydiineysaan? Adigu wax ma i weydiineysaa?
Aniga kolley wax ma ku weydiinaya.
Ma aniga gabadha lenoo daran.
Ninkan wuxuu kuu sheegay inay sax yihiin dhammaan wax dhan.
Oo xaqiiqi tahay.
Ah.
Ya waayahay. Waayahay, aabbahaa la imow.
Sax.
Iyo qaraabadaada wixii kugu jooga isu keenkeena.
Bis, insha Allah, waa mahadsan tahay.
Thank you ajab, thank you, maasha Allah, waa mahadsan tahay, ilaah ku sharfo. Maasha Haye haye, ciao.
Okay. Okay.
Haye. Ciao ciao.
Hooyo.
Hee.
Haye.
Haye. Maxay dheheen ah? Waa alla adduunyadana anigu maalintii la yiri waa lagu guursanay, oohintaan afka ku dhuftay. Mana la guursanay labo, istakfirullah, laa ilaaha illa Allah. Yani haya, maxaa la yiri? Maxaa la yiri? Ma la guursanaya? Haya, maxaa la yiri? Laa xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim.
Hooyo.
Wala kale bab waxaa lagu yiri waa lagu guursanayaa.
Goormee, hooyo?
Markuu waalidkiis keeno oo aanu heshiino oo wixii dhalay iyo wixii qaraabadiisa aan ogaano, markaasaad isguursanaysiin.
Oo hooyoy, haddaa isfahmi weydaan maxaa dhacaya waalidkiis?
Waalidkii hee?
Haddaa isfahmi weydaan maxaa dhacaya?
Maxaa dhacay de waalidka? Qofaan waalidkiisa ka fahmi weyne maxaa dhacaya? Waanu kala tegaynaa. Maxaa dhici lahaa?
Hooyo, ninka walaahi aniga guursanaya waxaan ku yidhi, hooyo.
Hooyo, ma nin yur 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 leh oo aabba lahayn oo adeer lahayn oo abti lahayn oo inadeer lahayn baad daba ordaysa? Hadduu hadda ku cuno maxaad ka ogtahay? Bahal ahaana miyaad ogtahay?
Hooyo, somore aabihiisa waa ku keenaya somore.
Dee waxaa markuu noo keenay ka bacdi weeye. Maxaa ku hayaa? Gabadh yar baa tahay, dhowr iyo toban jir baa tahay, horo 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 horoda waa adiga hayse.
Hay hooyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Al gabdhahana, yaa subxaan Allah.
Shaax makuu keenaa? Madaxa ku xanuunaya.
Shaay keen Sheekh Cabdulqaadir.
Dad muslimaanahoo diinta lagu dhalay, dumarkiiyo ilmaha ina raago xaq dhowr, dabadiyo dalkaba ina raago xaq dhowr, naafadana daryeel way dayaacan tahay, naafadana daryeel way dayaacan tahay. Dad muslimaanahoo diinta lagu dhalay, dumarkiiyo ilmaha ina raago xaq dhowr, dabadiyo dalkaba ina raago xaq dhowr, naafadana daryeel way dayaacan tahay, naafadana daryeel way dayaacan tahay.
Hi, Boxio. Naagta physiotherapy oo ku sameynaysa waatana. Clemens, this is her father and this is her husband.
Okay.
So I'll leave you guys with the good hands for the physiotherapy, inshallah.
Nice to meet you. Nice to meet you. Okay. So what we'll do, Boxia, my name is Florence, and what we're going to do today, according to the plan that we have to help you with your mobility. Yeah. So we've got this easy gliding standing frame. I don't know whether you've, I don't think you've seen something like this.
No,
Yes. So this will help you with your lower part of your body. So we're gonna see if we can use it for you today and see how you feel, because it's gonna be your first time to use something like this, isn't it? So I'm going to hoist you to the chair, to the standing frame chair, and then see how long you can stand there, because it's your first time.
Yeah.
So we cannot take too long. We just do it in Yes, step by step, and see how you feel.
Step by step.
So we're gonna do hoisting at the moment. So I don't know, your father is gonna go out a little bit so that I can be helping you out to hoist, if that's okay.
It's okay.
Yeah? So we have enough space. Yeah, thank you, doctor.
Okay.
No problem. Thank you.
Ibra.
Oi. Baldos, maxay saa?
Fiican walaal, alxamdulilah. Maxay saa?
Khayr wallah, alxamdulilah, maxay saa?
Saaxiibeen kubraa Baruud.
Ahlan wasahlan.
Bariid.
Baruud. Waa ku salaamay. Ibra. Ibra, barash wanaagsan.
Afgoy.
Barash wanaagsan. Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa xoogay waqti ma haysaa, waxaan rabaa inaan kula hadalno.
Okay. Arrintan ku dhiiba adiga la wareeg, so dadkan aniga xoogaa meeting aan leeyahay waraale. Okay? Yalla.
Ibra, ma xasuusantahay arrintii kala hadlayay oo telefoonka? Arrintaas ayaan kuula maadnay oo dealkin ka soo hadalnay. Waxaan rabnaa dukaanka inaan kala wareegno.
Horta saaxiibkayga soo dhawaaw, waa mahadsantahay maadaama aad imaaday. Dukaanka diyaar waay, inaan gado waa u baahanahay, laakiin qarashka aniga waa u baahanahay, migu siin kartiin?
Mee qarashaa u baahan tahay?
Aniga dukaankana qarash badan, lacag badan ayay gashay, korkaana dhisay, meel walba qarash badan ayay galay. Aniga 200,000 aa u baahanahay, saaxiib.
200,000?
200,000.
Waa nagu badan tahay.
Fiiri, Baaruud iyo Baldoos, lacagta ma badna, waa iska bixinaynaa, laakiin Baldoos arrintii aan isku ogeyn saaxiibkaa kala hadal.
Baldoos, haddaan lacagta hore ka siino waa naga shekeynayaan, marka wax yar inaan jijidna maano.
Waqtigaan nagu socda aan iska siino, maxaa ayagaan u baahannahay inay dukaanka nagu shaqeeyaan.
Okay, waa qaatay, ka dhamay.
Ibra, horta waa isku soo afgaranay, 200,000 sheegatay waan ku siinaynaa, laakiin hal shuruutaa jiro. Waxaan rabnaa customerka inaan naga dhumaano ma rabno anaga, maadaama adig customerka ay ku yaqaaniin. Waxaan rabnaa inaad dukaanka adigana noogu shaqaysatid. Maxay kula tahay?
Horta saaxiibkayga waa mahadsan tahay, ma xumo, waa idin shaqayn karaa meesha. Kow, lacagta waa kuwa waafaqnay. Secondly, aniga mushahar gooni in laysiyaa u baahanahay, midaamo lacagta midaamo meesha idinka gadateen, lacagtaas waa gooni. Nin kalaa jira oo extra ay kala shaqeeya, waa taqaaniin ninka haddaa idin baraya. Asagana waxaan u baahanahay, ma ka maarmo ninkan, waan alaabahan way culus yihiin, keligeyga ma qaadi karin. Marka waxaan u baahanahay nin caawinaad ah oo ila joogo. Haddaa waxaas raalli aad ku tihiin, anigana more than welcome, waa idin ogolahay inaan idin shaqeeyo.
Ibra, okay waaye, adiga iyo wiilka kula shaqeynaya mishaharkiina waa diyaar sidaa codsatay. Maxaa ka qabtaa taas?
Raalli aan ka ahay.
Finish.
Congratulations. Aad bay umahadsantihiin meesha nooga imaadeen.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bilxaqiiqa meeshii aan kaa filayey waa ka soo baxday, aadanna kuugu duceeyey. Waxaa ii muujisay meesha aan kaa joogo. Aniga bilxaqiiqa waxaan jeclaa adiga iyo wiilkeyga inaa isku akhristaan, laakiin wuxuu Ilaahay qadiraa lama baaji karo. Waa ka xumahay kala tegiina, haba ahaato caruur adiga aad dhashay aan awowahooda ahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, owlaadaan u haysaa. Sidaa iisoo xiriirinaysi maalin kasto waxa waaye maku ilaawi karo. Hadda adigaa isoo waday, yani adigaa isoo waday, adigaa aeroboortka iga soo waday ilaa hotelkan 123 la dhahay oo hadda aan degannahay oo aniga deganahay.
Degan, sax.
Adaa i keenay, adaa ii fududeeyey.
Aabba, waajib waa isaaran. Hadduu wiilkaagii aniga hadduu calafkeena dhammaado, xataa aniga waajib isaaran waaye inaan idin xiriiriyo ilmaha noo dhexeeyo. Marka boos baas maku ogaa inaa imaanaysid?
Haa, waa ogaa inaan Ingiriiska imaanayo, waa ogaa, waa ka wada sheekeysanay, waa ka shuureynay, wada tashi dheeraan ka sameynay, waa ogaa inaan maanta soo gelayo.
Okay, waxaa laga yaabaa wadankan jam traffiga badan, baabuurta waxaa waay haddana xilliga weliba oo siiba xiliyadan oo kale waxaa waay baabuurta traffic waay. Marka waxaa laga yaabaa inuu jidka oo istaag ku noqday.
Macquul waay.
Ha, taasaa dhici karta.
Maasha Allah.
Ya, aabba, waxaan ku weydiinaa, London maxaa u timaada?
Ha, London waxaan u imid safar aan ku tashanayna isoo galay. Arrimo aniga ii gaar ah oo waddankan iga yaalo aan rabaa hadduu Ilaahay qadaro inaan dhammaysto, kadibna Washington ku laabto.
Haye aabbo, kolley waa joogaysaa wax badan oo malaynaa mise dhaqsiyaa noqonaysaa?
Arrimahayga hadduu Ilaahay ii sakhiro horan ka laabanaa, insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin waa iska warhaynayna.
Waa iska warhaynayna, aabbo, insha Waa ku imaanaa.
maalin kasta ii imaa adig. Imaa maalin intaan joogo yaan ku waynin, maalin yaan ku waynin.
waajib waa taas. May, waa ku imaanaa, taas sharciyaa ka taala. Aabbo.
Haye, insha Allah.
Haye aabbo.
Haye, maam.
Waa mahadsantahay.
Haye, haye.
Haye.
Halo.
Halo. Ha aab.
Intee gashay adi?
Waa soo socdaa, taraafika, jidka taraafika maano. Hadda intee joogtaa adi? Weli albark ma joogtaa?
Maya, aniga alboorka waa ka soo baxay. Waxaa isoo waday gabadheeda Caraweela isoo waday, kheer Allah siiyo. Waxaan joogaa hadda magaaladan ku jira, hotelaan deganahay.
Hotelkee joogtaa?
123.
123, okay, insha Allah waa kasaa, waa ku imaana insha Allah.
Hay, receptionkaa fadhiya, igu imow.
Bes, warka waa cadi, haddan ku imaana aabo.
Hay, soo dhaqsaya, soo dhaqso.
Okay.
Waa dukaanka iyo koonfeerka Qaab iyo Qurux. Qalanjadii la horgeeyo iyadaa ku qancayse qadarintooda wanaagsan. Qunyar maad u kaxaysid dukaanka iyo koofeerka Qaab iyo Qurux. Dumarka tii qurux doonay timahay kuu qotonshaan iyo indhahay kuu qurxiyaan oo qalin kuugu dhigaan qaabkii aad u jeclaato iyagaa kuu qurxinaye. Hadda yaanu ku seegin dukaankan koofeerka Qaab iyo Qurux. Intaasoo qura maahe, xagga dukaanka jalleec kiriima aad u qushuucdo quruxda noocay aad dooni qaabkii aad u jeclaato iyagaa kuu qurxinaye, qadana yaanu ku seegin.
Cajaa'ib!
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dookhaagu wuxuu yahay dahan kaaga fayde, dahabay diyaar noqo.
Burkiyeerka waxaa kuugu diyaara weji dhaqistii, lugo dhaqistii iyo xamaam maqribigii iyo cilaankii oo naqshadaa dooni lagugu samayn doono. Dukaanka iyo burkiyeerka Qaab iyo Qurux.
Waa bariis dheelitiran, dhadhamiya ama daynaye.
Xabiib, bariiskii waa kan Saynab. Waa dhaqoo kari, waa deg deg, wax uu kaaga baahan yahay male.
Maasha Allah, sug bal aan sawirtay.
Doono doono Saynab, doono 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 Saynab doono.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa.
Hay ab.
Ah, baba.
Waa kaxuma, waa kaasoo daaya kastoo traffic.
Ma dhib male, dhib male.
Igaarkan saaxiibkay way kaamil Allah fahamta.
Salaam alaikum. Soo dhawaad, fariis.
Hay, safarkaa ka waran?
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa isu Aad iyo aad.
Ilaahay nooda kugu keena. Alxamdulilah.
Adiga ma caafimaad qabtiino? Waa fiicannahay, maasha Allah.
Maasha Allah, adale roob amal kuu sugeyni.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Ilaahay diin kuu Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaahay waa isoo aruuriyay, alxamdulilah
Hay.
Ujeedka aan kuu soo diray waxay ahayd walaalkaaga arrintiisa Kiiskaas inaa meel saartid.
Sax, aabba macaan.
Wax jawaab ah iguma soo celin.
Sax.
Telefoon ima soo dirin.
Sax.
Aaba arrintii waa ku guulaystay iyo weli way socotaa ima soo dhihin.
Sax.
Anigana arrintaas waa arrin igu taagan ilaa hadda.
Sax.
Maxaa isbedelay marka?
Ha, aabba macaan, markii meesha aan feelkii dacwadii aan bilaabayba, waxaa waye horta kow anigaaba la i xirayba. Markii la xiray wiilkan aan isku baranay stationka, asana waa xirnaay. Marka waxaa kuwii askarta oo maaragtay oo la rabay investigationka wixii inay sameeyaan oo iyagiyaaba ka dambeeyay dilka walaalkayga, ma fahamtay? Marka hadda wixii saan u soconay u soconay, finalmente waxa weye alxamdulilah, dadkii dileen walaalkayga hadda xabsigay ku jiraan, waa xiran yihiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka kuley saasa ogaanay. Marka igana raalli ahaw, because anina waxaan kuu diiday walwal iyo walbahaar, because xaggana shaqa ku jirto, haddana hurdo la'aan kale kugu dhacdan diiday, aaba macaan, wax kale ma ahayn, igana raalli ahaw.
Soo guulaysana ma?
Ah, alxamdulilah.
Horta waraan kuu sheegaa.
Ah.
Horta waa dadaasheen.
Alxamdulilah.
Saaxiibkaagana waa mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Kaalintii uu qaatay.
Sax.
Goormee maxkamadda la keenaa ama sharciga la hor keenaa?
Aaba macaan, runtii iyakan ka warsugaynaa, laakiin dadkii waa xiran yihiin. Biilka arrintaas ay noqonayso loo yaraa maaragtay arrinta ku jiraa, ma fahamtay? Marka arrinta waa socotaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Hadda kulle gacanta lagu hayaba ayaga. Khalaas, maxkamadda la saaro, la xiro, oo dhamaatay.
Waa dhamaatay.
Taas waaye. Taada ka soo waran marka.
Aaba macan, run iyo ilkaba waa la caddeeya. Haween maalin ma noqoto, maalinna haween ma noqdo.
Sax.
Marka run haddaan kuu sheegin wax kalaa jiraa. Marka waxaa waye runta meesha taalla. Waxaan rabaa arrinta kale aan kugu wacay, waxaan rabaa arrintan gabaran doonti. Gabadhii waxaa la igu xujeeyey aabbahaa keen, makaste? Marka arrintaasaan rabaa inaad igu caawiso, aabba macaan.
Horta war aan ku siiyo.
Hay.
Adiga horta waxaa tahay furooma daahiye, naag fariid ma waayo.
Maasha Allah.
Naag fiicanna ma waysid.
Alxamdulilah, aabaheyawe.
Qof dhaqdana ma tihid. Gabdhaha dhar laisku bebedelaya maaha. Mar bulji qaado, mar baati qaado, mar shuunlay qaado, mar garees qaado, ma aha. Gabdhaha saas ma aha. Gabar aa itiri waa jeclahay, indhahaygaan ka jeclahay, baari eh oo maanta maasha Allah oo waxaan ku mislaay lahayn, anoo ogeyn xataa aa isoo ogeysin. Sababta aa iiga qarisina waa aqaanaa. Waxaa is leedahay aa is tiri aabbahaaga waa ku khasbi karaa.
Sax.
Waxaas cadaadis kugu saari karaa gabadhan inaadan furin.
Sax waay.
Waa furti anigoon war i waayi kahayn. Saaxiibkaagana ha maqlo arrintan, markhaati ha ka ahaado. Haddaba waraan ku siinaani.
Hay.
Aniga saaxiibkeyga Shariif Caydaruus gabadhiisa xaafid alqur'aan ah, mutacalim ah, jaamacadda dhammeesi.
Maasha Allah.
PhD wadato, korkuu dayeenin, maskiin ah, baari ah, edebsan aa aniga saaxiibkeyga abaalgud as iga dhigi.
Hay.
Waxaa sir abaalkaa ma gudi karo. Gabartaan igaarkaa ku darso. Fiiri warka meesha yaal.
Marxaba.
Hadda waxaa i leedahay aniga gabar aan soo shukaansadi, minkoodaan tagi, abtigeedaan salaami, adeerkeedaan shaahi ka dhiibi, eedadeedaan bas saari. Ma aniga waxaas xagga dhig, xagga dhig, xagga dhig, xagga dhig.
Marxaba.
Aniga gabadhaasaan ku hayaa, adaa lagu hayaa, adaa lagu siiyey.
Aabba, laakiin gabadh intay degan tahay?
Soomaaliya, Xamar.
Aabba, laakiin ani jaanis ma haya, waa og tahay, shaqaa nagu badane.
Waxaan ku warsanaa.
Ha, aabba macan.
Adiga intay ku dhalatay?
Ha. Xamar.
Soomaaliya waxaan ahayn maa tahay adi?
Maya.
Waxaa la yidhi wax la dhali iyo dhulkaa marti loo yahay.
Sax.
Dalna waa dalkaaga, dadna waa dadkaaga.
Taasaa beenayna, aabba.
Maanta adduunyada iyadoo dhan hal tuulo waayo, Ilaahay amarkiis.
Alxamdulilah.
Waad soo meheriyey, meherka kadib waa la soo wadaa meesha adi joogtid, anaa kuu keena.
Aaba macaan, laakiin hal su'aal.
Hay.
Gabardeedu aan ballanka qaaday, marka maxaan sameynaa?
Ballantaada ballanaa ka horeysa.
He, ani ballantaas ma ogeyn, aaba macaan.
Ballantaas haddaa ogeyn, amba taada ma ogeyn. Hadda le ma ii sheegino ani. Taada maa ogay ani? Taada maa ogay ani?
Maya, aaba.
Taada maa ogay ani? Taada maa ogay ani?
بس بس بس.
Tartiib aaba, please.
Tartiib baba.
Okay, waa marxaba, waa ku yeer aaba.
Baaba nin nasiib laaba tahay adiga. Maxaa jira afar ilaa ku barinno?
Ha.
Adaga ma hadal ku celinay?
Ma ku celinayo aniga.
Inaan balan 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 maxaa marka?
Okay.
Tan aroos, tan aroos, maxaa jira afar ilaa ku banay?
Okay.
Runtido.
Okay aaba, raalli noqo.
Maxaa jira?
Warkaagaa jira aabba, hal mid ii sameey.
Haye.
Ii halhaley, tan iigu bilow, ka bacdigeeda taas Soomaaliya joogto.
Heshiiskan saas waay maaho?
Ha, haddaad raalli igu tahay.
Raalli aan ku ahay ani.
Bis aabba macaan.
Teedana fuli.
Waa Ballan way aabba.
taadana fusho. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan isku ognahay haddii Ilaahay yiraahdo ani safar ay ugu jiro.
Sax.
Soomaaliya raba inaan aado.
Sax.
Arrimo oo badan inaan kala xaliyo insha Allahu tacaala, qaraabadiisoo salaama dalkii soo booqdo.
Sax.
Maalin Isniin.
Ha.
Gabadha hadda aad leedahay anaa doontay.
Ha.
Waa wada hadalnay.
Ha.
Wax baan isla meel dhignay.
Ha.
Aad leedahay.
Ha.
Ciidan ka bilaabaynaa.
Bis warka waa cadiya.
Cidooda aan u tegaynaa.
Ha. Ha.
Waalidiinteeda.
Sax.
Anaa kaaga doonaya.
Sax.
Waxay yidhaahdeenna anaa diyaar u ah.
Ha. Bis warka waa cadiya aabba.
Laa takhuf walaa taxsan.
Sug sug aabba, midaan kuu sheegay, midaan kaa codsanaa.
Hay.
Guriga markiin tagno familkan Isniinta haddii Ilaahina gaarsiiyo, aniga naag dhan ma aroosin, hor ma aroosin.
Ha.
Ma oga ayaga no?
Iyagu ma oga. Marka waxaa waaye ilbaabkaas iga dabool.
Waxba ma halaabayan insha Allah.
Okay, adiga dhib ha ku ahaato, kulley karaali noqoya.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?